عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 60aad ee suuratu lbaqara. Waxaynu weli ku jiraa siyaaqii hadalkii lagaga warramayey axwaashii reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam wixii dhex maray, qisaskii ka warramayey ayaa aynu weli ku dhex jiraa. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Allah waxau yihi tabaaraka wa tacaala: waid istasqaa, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow, id wakhtigii istasqaa uu roob doonay Muusaa nebi Muuse liqowmih reetolkii uu u roob dalbay, macnaha uu u roob doonay ee roob iyo waraab Ilaahay uu weydiiyey reetolkii. Oo faqulnaa dabeed aanu ku nidhi nebi Muuse: idrib ku dhufo Muusow, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa. Oo fadaraba u soo qadar, dabeedu ku dhuftay. Macnaha markii la amray dhagaxa inuu ushiisa ku dhufto ayuu ku dhuftay. Fanfajarat, dabadeed markaasay ka soo burqatay minhu dhagixii 12 12 caynaa oo ilood, 12 ilood oo biyo durdura ah ayaa ka soo burqaday. Qad calima waa ogaaday markaa kullu unaasin dad waliba, qolo waliba way ogaatay mashrabahum ay makaana shurbihim, qolo walba halkay ka biyo cabbaysay way ogaatay. Wa qulnaa lahum waxaananu ku nidhi: kuluu cuna, kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqi illaah, Ilaahay risiqiisa cuna oo cabba, oo walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lard, arlada dhexdeedana ha fasahaadinina, mufsidiina xaal atihiin kuwa wax fasahaadinaya. Waa ta'kiid. Allah waxau idhi: wadkuruu xasuusta id waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, lan nasbira u adkaysan kari mayno, calaa tacaamin cunto u adkaysan mayno, cuntadaasoo waaxidin keli ah, cunto keliya u sabri kari mayno. Ee fadcu noo bari, lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari, noo alla bari, yukhrij ha noo soo saaro, lanaa annaka mimaa kii xaggiisa waxa nooga soo saaro, kaasoo tumbitu lardu arladu ay soo bixiso, waxyaabaha arladu ay soo bixiso waxa nooga soo bixiyo ha nooga soo saaro, kaa ay arladu soo bixiso oo min baqlihaa bagalkeeda ah ama nabaataadka waxa weeyaan dhulka jiifa ee aan jiridda ku qotonsan, waa khudradda yaryar ee geedyarta aynu ahnayn geedweynta ahayn, iyo wa qithaa'ihaa khiyaarkeeda, ama waxaa la yidhaahdaa nooc ubbada u egoo aaraduba la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu fasiray sikaaru albitiikh, xabxabka kiisa yaryarna waa la yidhaha qisaha, khiyaarkana waa la yidhahdaa sida muuska u dhaadheera u egeg, waa noocun khudaarta ka mid ah.
Iyo wa fuumihaa toonteeda, iyo wa cadasihaa misirkeeda, iyo wa basalihaa basasheeda. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muuse: atastabdiluuna, ma waxaad ku beddelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa hooseeyey miyaa ku beddelanaysaan biladii kii huwa isagu khayrun khayr badnaa? Ma kii liitee hooseeyey ayaa waxa ku beddel qaadanaysaan kii wanaagsanaa oo nimankiinnii waxa weeyaan malabka cirka looga soo dejinayey, hilibka shiilan ee shimbiraha lagu arsaaqay, nimankii waxaasoo cuntaa alla siiyey miyaa misir iyo basal iyo toon ku beddelanaya? Yacni waa dad dee jaha wareersanoo waxa weeyaan tawfiiqda la seejiyey. Waxaa lagu yidhi markaa: ihbituu, dega, misra magaalo uun dega, ama misran Masar dega, fa inna lakum waxaad leedihiin halkaa haddaad degtaan maa sa'altum, waxaad weydiisateen ayaa leedihiin oo helaysaane. Alla waxau idhi: waduribat, waxa la yeelay calayhim korkooda addilla, dullinnimo ayaa korkooda la yeelay nimanka yahuudeed ee waxa weeyaan cadhadaasi ay ku dhacday ee dhibaatadaasi, iyo walmaskana faqiirnimo ayaa korkooda la dhigay. Wabaa'uu waxaanay la noqdeen bighadabin cadho oo min allaah alle xaggiisa ka ahaatay. Daalik kaa la soo sheegay ee ah dullinnimada iyo faqriga iyo cadhadaasi waaqicun wuxuu ugu dhacay biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen darteed yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaalooba inay ahaadeen sababteeday taasi ugu dhacday. Oo wayaqtuluuna ay ahaayeen kuwa laaya annabiyiina nebiyadana bigayri alxaqi, xaqdarra kuwa ku laaya ay ahaayeen. Daalik arrinkaa la soo sheegay ee gaalnimadaa iyo dilkaasi xaasilun waxa uu uga xasilo uu uga dhacay bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, macsiyadii ay sameeyeen sababteeda ayaa kufrigaa iyo qatligaasi uu uga dhacay. Wa kaanuu wa bisababi kownihim iyo ahaanshahooday ahaayeen sababteeda yactaduuna kuwa xadgudba. Macnaha waxa kufrigaas iyo dilkaa dulmigaa ee ambiyadu uga dhacay macsiyadii iyo xadgudubkii ay sameeyeen sababtiisa. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu kaga warramay tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse inuu reetolkii nimankii reer Banu Israa'iil u roob doonay, oo markii tiihu ku dhacay, haraadkii oonku ku dhacay, dhibaato badani ku dhacday, ay yidhaahdeen roob noo weydii Ilaahay. Markaasuu u roob doonay. Dabeed Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse ushiisii inuu dhagaxa ku dhufto. Dhagixii ayaa waxaa ka soo burqaday 12 ilood oo durdur ah. Waxaa la yidhi 12-ka ilood waxaa looga dhigay 12 jilib bay ka koobnaayeen. Markaasi jilib walba dee ishiisa durdurkaa aayar si sahlan iyadoon cidina aanay ku cidhiidhiyeyn ay halkaa uga cabbaan. Oo qad calima kullu unaasin mashrabahum, waxa weeyi reer walba halkii uu ka cabaya waa helay iyadoon cidina ku cidhiidhiyeyn. Halkan waxaa ka muuqata dee mucjizo weyn oo ah dhagaxa aan biyaha looga baran, usha aan awooddaa looga baran, dee markii uu ku dhuftay amar alleh biyahaasi inay ka soo boodeen, waa mucjizo lagu karaameeyey. Laakiin mucjizada Nebi Muuse waxa weeyaan lagu karaameeyey waxa ka sii cajo badan oo ka sii weyn tii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo mucjizo kastoo nebi kasta la siiyo ambiyada ka mid ah waxa ka sii muhiimsan oo ka sii weynuun Nebi Moxamed wixii la siiyey. Oo Imaamu Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan waxa uu ku yidhi, waxa uu yidhi: maa warada min infijaari ilmaa wa nabcihi min yadi nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wa bayna asaabicih acdamu fi lmucjiza. Waxa uu yidhi wixii soo arooray ee ah inay biyuhu ka soo burqadeen oo gacantii Nebi Moxamed iyo farihiisii ay biyo ka soo dhex baxeen ayaa ka mucjizo weyn tan Nebi Muuse. Waayo waxau yihi Qurtubi: fa innaa nushaahidu almaaa yatafajaru min alaxjaari ana alleyli wa atraafa annahaar.
Waayo wuxuu yidhi had iyo habeen waynu aragnaa buuraha iyo dhagaxaanta iyagoo biyo ay ka soo boodayaan. Wa mucjizatu nabiyina sala allahu calayhi wasalama lam takun linabiyin qablu. Mucjizada Nebi Moxamed la siiyeyna nebi isaga ka horreeye lama siin. Id lam yakhruj ilmaau min laxmin wa damin, waayo lama arag biyo dee hilib iyo dhiig dhexdood ka soo baxa. Ilan min bayni asaabici, farihiisaasi maxay ka kooban yihiin? Laxm iyo waxa weyaan hilib iyo dhiig, soo maaha? Marka lama arag biyo dee hilib iyo dhiig dhexdood ka soo dhaco, ka soo baxa. Waayo waxaa sunnada nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam in isaga oo saxaabadii ay wada socdaan biyo ay waayeen, wax alle waxay ku tahaaro qaataan ay ku weysaystaan. Dabeed nebigu weelii keena buu yidhi, weelkii intuu gacanta geliyey ayaa fajacala almaau yanbucu min bayni asaabicih. Weelkii madhnaa ayaa mucjizada iyo karaamada Ilaahay Nebi Maxamed ku karaameeyey waxaa dhacay in farihiisa dhexdoodii biyihii ay ka soo burqadeen, ay wax alla wixii dad meesha joogay ku fillaadeen. Waa mucjiza. Marka calaa kullin waa mucjizo dhagaxan inay biyo ka soo boodaan, laakiin waxa ka sii weyn dee fara iyo gacan waxa weeyaan bani aadam biyo inay ka soo boodaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa weeyaan asbaabta, oo Ilaahay wuxuu awoodaa biduuni asbaab shayga inuu sameeyo ama uu keeno. Ilaahay wuxuu karayey Nebi Muuse isagoon dhagaxba waxba ku dhufan dee inay biyo halkaa bannaanka uga soo boodaan, soo maaha? Laakiin waxaa loo yidhi ushaada qaadoo dhagaxaa ku dhufo, waa akhdul asbaab, iyadoo alla la tala saaranayo haddana sababtii in la sameeyo. Waxaa la mid ah falqulbaxri, waid faraqnaa bikum albaxra, yacnii baddii la kala dhambalay ee usha ku dhufa la yidhi, Ilaahay wuu awooday ul isagoon ku dhufan badda inuu kala joojiyo, laba dhinac u kala dhaqaajiyo, laakiin usha waxaa loogu dhufanaya waa akhdul asbaab. Waxaa ka mid ah Maryama calayha asalaam, markii waxa weeyaan ay ku jirtay marxalatulmakhaad, ee waxa weeyaan fooshii, ruux dumar ah oo xaaladii foosha ku jirta oo jilicsan, haddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedtimireedka aada hoos joogto jiriddiisa yaro lul oo dhaqaaji, timir rutaba ayaa kaaga soo daadanay. Ilaahay wuu awoodaa inay iska soo daadato, laakiin waa sababuun, ilan waaba ruux dumaroo foolanaysa oo tamar iyo awood ma leh, laakiin haddana sababta samee baa la yidhi, wahuzii ilayki. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa sharciga inaanay isdiidayn altawakulu cala Allah maca alakhdi bilasbaab, iyadoo alla la tala saaranayo oo Ilaahay arrinka loo dhiibanayo, haddana sababtii in la sameeyo. Oo Ilaahay baa yidhi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Arsaaqadda cunun lama odhan, maxaa laga hormariyey? Horta arlada dhinacyadeeda socda oo dhaqaaqa oo dhaqaaq sameeya, alxaraka baraka. Laakiin de haddaad fadhiisato xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Qadxi iyo dhaawac iyo ceebayn baanay ku tahay shariicada inaad intaad meel fadhiisato tidhaahda Ilaahay baan tala saarto, way ii imanaysaa. Waayo dee asamaau laa tumtiru dahaban walaa fida, samada dee dahab iyo dheeman midna kama soo daato. Ruuxu waa inuu dhaqaaquu shaqaysto. Hadiga nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa iyo asxaabtiisu, kuwa asbaabta iyo shaqada iyo acmaasha ku quma oon meel fadhiisan, oo dee in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin waxaa laynagu addoonsaday dhaqdhaqaaqa iyo asbaabta si Ilaahay markaa ta'hiirkii iyo saamayntii u geliyo. Marka musabibul asbaab, ka asbaabtan raadaynta dhexdeeda yeelee awoodda leh waa Allah, laakiin adiga waxaa lagu yidhi sababtii samee, Ilaahayna waa kuu fududaynaya. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, waxay ka turjumaysaa nimankaas reer Banu Israa'iil canaadka iyo madaxadaygay lahaayeen. Waayo nimankii Ilaahay ugu nicmeeyey waxaad ogtihiin inayna soo maray almanu wasalwa iyo nicamka la midka ah, ayaa nicmadii intay hayn kari waayeen waxay yidhahdeen basal iyo toon noogu bedel. Yacni waa dee dad tawfiiqda la seejinayo, bal niman malab samada looga soo dejinayo, malab cireed oo hilib shimbireedoo shiilan oonay ku taabin la odhanaya aayar qaatoo gurtoo cuna, ayaa yidhi may taa waanu xajin kari weyn oo uma adkaysan karna eh, waxaan khudaartan noogu bedel. Baqlihaa albaqal, yacni waxa weeyaan albuquul, waxay culimmadu ku fasireen nabaataadka khudaarta dhulka ka soo baxda, ta aynu idhaahna waa geedyarta ee dhulka goglanta ee aan jirid ay ku joogsato aan lahayn, sida geedweynta, waxyaabaha basasha, waxa weeyaan tamaandhada, Salladhka, dabacasaha, waxyaabaha la midka ah ee dhulka isgogla ee jirid ay ku qotonsadaan aan lahayn ayaa la ydhaha buquul. Waxaa kaloo lagu fasiray si aynu sheegnay waxa weeyaan bahalka aaradubaha la yidhaahda ee ubadoo kale ah na waa lagu fasiray. Laakiin waxaa ka caamsan jinsu nabaataat, nabaataadkaa dhulka ka soo baxaya, khudaartaa yaryar ee dhulka goglamaysa ama jiifta. Qisahana waxaa lagu fasiray saynu hore usoo tilmaanay noocyo dhowrahoo khiyaarka waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray sigaarulbitiikh, bahalkan xabxabka noociisa yaryarna qisaha waa lagu fasiray. Qisaha cafwan ka aaradubaha lagu fasiray waxa weeyaan waa qisaha. Wa fuumiha wa cadasiha wa basalihaa, iyadu waxa weeyaan waa macruufo, dee waa toontii iyo basashii iyo masirkii iyo cadaska. Waxa kaloo sarreenkana waa lagu idlaaqay. Baqliga dadka qaarkoodna begelka ayay u yaqaanaan, waa dee ereygii carabiga ahaa la soomaaliyeeyey un, waayo waxyaabo fara badan erey bixin Soomaaliya dadkeennu uma adeegsadaan, oo begelkana waa lagu idlaaqaa, culimmadu waa ku fasiraan. Calaa kullin, hadalkan nimankan reer Banu Israa'iil waxaa ka cad dee canaadka iyo madaxadayga iyo sida nicmada Ilaahay aanay u garanayna, aanay uga garaabayn ee tawfiiqda loo seejiyey. Dabeed Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma waxaan liitee hooseeya ayaa ku bedelanaysaan wixii wanaagsanaa biladii huwa khayr? Waa tii ina soo martay, ba'du maxay gashaa? Almatruuk, ka laga tegayo. Markaa kii laga tegaya gasho dee biladii huwa khayr oo nicmooyinkii hore ah. Waxaa lagu yidhi markaa haddaad sidaa doonteen waa helaysaane dega Misran. Misran ama waa la macrifa laga dhigayaa oo Masartii la yaqaanay. Marka iyadoo calamiyo cujma ku jirta maxaa maalayansarif looga dhigi waaye? Waa khifada ay fududahay oo waa lisukuuni lwasat, sida Luut oo kale, maadaama bartanka ay ka reeban tahay waa layska tasriifiyo Misran. Waa marka macrifo laga dhiga Masartii la yaqaanay. Haddii la nakireeyana waxa weeyaan waa uun meel ama magaalo uun magaalooyinka ka mid ah dega ayay noqonaysaa. Magaalo uun magaalooyinka ka mid ah, meeshay doonta ha noqotee oo wax idinka bixi karaan, bal dega. Misran beladan min albuldaan, degaan degaanada ka mid un bay noqon haddii la nakireeyo. Waxaa Ilaahay tilmaamay nimankaas in lagu salliday dulli iyo faqiirnimo iyo cadho. Waana nimanka Yahuudeed meel ay joogaanba ta ka muuqata, weligood faqri iyo baahi iyo werwer iyo cadho Ilaahay bay qabaan. Biqadabin waa nakiro. Tankiirka maqaasida wax loo nakireeyana waxaa ka mid ah atafkhiim, weynayn shayga la weynaynayo. Marka macnuhu waxa weeye cadho weyn oo Alle xaggiisa ka ahaatay la noqdeen oo ku dhacday. Waxaa la tilmaamay waxay waxaa ku kasbadeen inay ahayd aayaadkay ka kufriyayaan iyo ambiyada xaqdarrada ay ku laynayaan. Oo ambiyada ma xaq baa lagu laayaa? May, dil kastoo nebi la dilaa waa xaqdarro, soo maaha? Marka bikayri alxaqi maxaa loogu qayday? Maaha qayd ixtiraaziya oo laga soo saarayo oo laleeyahay mid xaqaa jira, laakiin waa uun waxa weeyaan libayaani alwaaqic fii nafsi alamr, yacni xaqiiqada dilka ambiyadu inuu xaqdarro yahay unbaa la sii caddaynaya, oo waa sifo kaashifo oo kale una, sida wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan. Ilan shirkiga Ilaahay ma mid xujalaa jira? Mid walba waa bilaa xujo. Haddana maa lam yunazil bihi sultaanan waa la sii caddeeyuna, waa kashfi uun. Waxaa la caddeeyey dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, in waxa weeyaan dilkaas iyo kufrigaas iyo dhibaatadaasi inay ugu dhacday u xasishay dee macsiyadii iyo xadgudubkii ay samaynayeen sababteeda. Macnuhuna waxa uu yahay, yacni ruuxu hadduu caadaysto cisyaan iyo xadgudub, waxaa laga yaabaa haddaanu Ilaahay u toobadkeenin dee kufri iyo gaalnimo inay geyeysiiso arrintaas oy sabab ugu noqoto. Waayo almacaasi bariid lkufri, waa macaasidan oo isbiirsatay unbaa gaalnimo lagu gaadhaa, ciyaadan billaah. Alla waxau ihi waid istasqaa Muusa liqowmih wadkuruu xasuusta id wakhtigii istasqaa uu waraab dalbe ama uu roob doonay Muusa nebi Muuse liqowmih reetolkii uu u roob doonay, oo faqulnaa dabeed aanu ku nidhi idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxaa ku dhufo, oo fadaraba uu ku dhuftay u soo qadar. Ilan markaasi biyuhu soo boodayaan markuu ku dhufta kadib, marka waxaa muqadarood keenaysaa oo fadaraba dabeed uu ku dhuftay dhagixii ushii.
Oo fanfajarat, dabeed ay ka soo burqatay, minhu dhagixii, 12, 12 caynan oo ilood, yacni 12 ilood ay ka soo burqadeen oo 12koodii jilib ay ka kala cabbayaan. Allah waxau yidhi markaa qad calima waa ogaadeen kullu unaasin dad walba, qolo wal oo ka mida 12kii jilib waa ogaadeen mashrabahum makaana shurbihim, meeshii ay ka cabbayeen qolo walba waa ogaatay. Wa qulnaa lahum waxaanaanu ku nidhi kuluu cuna oo washrabuu caba min risqi illaah, allah risiqiisa ka cunoo ka caba, oo walaa tactow ha fasahaadinina fi lardi arlada mufsidiina xaal atiin kuwa wax fasahaadinaya. Wadkuruu xusuusta id waagii qultumaa tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira u sabri mayno calaa tacaamin cunto, cuntadaasoo waaxidin keliya, ee fadcu noo bari lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari, yukhrij ha noo soo saaree lanaa annaka mimaa kii xaggiisa waxa nooga soo saaro, kaasoo tumbitu ay soo bixiso alardu arladu, waxay arladu soo saarto wax ka mid ah ha noo soo bixiyee Rabbigaa noo bari. Waxaa halkaa laga fahmayaa canaadkooda waxa raacsan nooc idibdarro ah, oo xataa may odhan fadcu lanaa rabbana, isagay u nisbeeyeenoo Rabbigaa noo bari, may odhan fadcu lanaa rabbana, rabbigeen inoo wada bari. Markaa nooc yacni cadamul adab, edeb la'aana ka muuqatay iyo madaxadayg iyo canaad. Marka waxay yidhahdeen Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa mima tunbitu lardu, ha noo soo bixiyo waxyaabahay arladu soo saarto wax ka mid ah, kaasoo ah min baqlihaa, yacni bagalkeeda ama nabaataadka khudaarta dhulka jiibsada ee aan jiridda qotonto lahayn, khudaartaa wax ka mid ah ha noo soo saaro, iyo wa qithaa'ihaa khiyaarkeeda ha noo soo saaro ama xababka noociisaa yaryar, iyo wa fuumihaa toonteeda ha noo soo saaro, iyo wa cadasihaa misirkeeda ama sarreenkeeda, iyo wa basalihaa basasheeda ha noo soo saare. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muuse atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa hooseeye liitay, miyaa ku bedelanaysaan biladii kii huwa isagu khayrun khayrka badnaa? Ma kii khayrka badnaa ee wanaagsanaa ee sarreeyey ee Alla idinku nicmeeyey ayaa waxaan siisanaysaan oo ku bedel qaadanaysaan? Ihbituu haddaba dega Misra, magaalo un magaalooyinka ka mida dega, waa nakiro, ama Misran Masartii la yaqaanay dega, fa ina lakum markaa waxaad leedihiin maa sa'altum, wixii aad Alle weydiisateen waa helaysaane dega. Waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda waxaa la yeelay addillatu dullinnimo iyo walmaskana miskiinnimo ayaa la yeelay, wabaau yacni faqiirnimo iyo baahi, wabaau waxaanay la noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhadaa weyn oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalik dullinimadaa iyo faqiirnimadaa iyo cadhadaa ku habsatay waaqicun waxay ugu dhacday biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteeday ugu dhacday yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaalooba inay ahaayeen darteed ayaa sidaasi ugu dhacday, oo wayaqtuluuna ay ahaayeen kuwa laaya annabiyiina nebiyadii Ilaahayna laaya, Shucayb iyo Zakariye iyo Yaxye iyobaa la tilmaamay, bikayri alxaqi xaqdarra kuwa ku laaya ay ahaayeen. Ama waawuljamaacaha yaqtuluunadana waad ka xaalayn kartaa oo bikayri alxaqi xaqdarro xaal ay ku dheehan yihiin qatalada qaatiliintaee laysay, ama bikayri alxaqi ay ku leynayeen xaqdarro. Dil kasta oo nebi la dilaana waa xaqdarre eh, waa la sii caddaynayaa uun ee ixtiraas kuma jira meesha. Allah waxau ihi daalik gaalnimadaa iyo dilka ambiyada ay leynayeen xaasilun waxa uu ku xasiloo ku dhacay bimaa casow bisababi cisyaanihim, cisyaanka ay Alla caasiyeen sababteeday ku dhacday, wa kaanuu iyo wa bisababi kownihim ahaanshahay ahaadeen sababteeday ku dhacday yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen oo dabarka goosto xuduuddii sharciga dhowri waayey. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walsaabi'iina man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa oo maqsadka ugu weyn uu yahay alaslu lmunji huwa aliimaanu walcamalu asaalix la nasabu wala alxasab. Asalka insaanka badbaadinaya waa iimaan iyo camal saalixa inuu sameeyo, laakiin maaha halkuu ka soo jeedo iyo cidduu u abtirsanayo.
Iyo waxa uu sheeganaya abadan. Waxaa la sheegay aqsaamtii dadka: munaafiqiintii, yahuuddii, kiristankii, saabi'iintii, oo ah kuwa waxa weeyaan diintii la yaqaanay intay ka baxaan diin kala gala, ama ha ka baxaan diin xaqoo tu baadila ha galaan, ama tu baadila inay intay ka baxaan tu xaqa ha galaan. Asaabi waxaa la yidhaahdaa uun wixii laysla yaqaanay qofka intuu ka baxa diin kala gala. Marka dawaa'ifkaasoo dhan markii la tilmaamay, waxaa la caddeeyey cidda ka badbaadaysaa cid keliya inay tahay, oo ayaa man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa camila saalixan. Idan khulaasada iyo gunaanadka aayaddaasi waa maxay? Waxa lagu badbaadaa waa iimaan iyo camal saalixa, maaha nasab iyo xasab iyo maal iyo madaxtinimo midna ma aha. Alla waxau ihi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waxaa lagu fasiray kuwa munaafiqiinta afka baarkiisa rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wannasaara kuwii kiristanka ahaa, iyo wasaabi'iina kuwii diin intay ka baxeen diin kala galay. Man ruuxa aamano rumeeya oo minhum kuwaa ka mid ah, dhammaantood waa laysku wada qaadee, man aamana cidda kuwaa ka mid ee rumaysa billaahi alla rumaysa iyo walyowmi alaakhiri maalinta u dambayseen maalini ka dambayn, oo wa camila samaysa saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna samaysa, hee falahum waa khabarkii manta, mantaa mawsuulka cumuumka ah khabarkeedii, falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum abaalkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisaanay ku leeyihiin. Waalcindiyatu tadullu calaa sharafihim, cindiyadaasi waxay tilmaamaysaa sharafta iyo culuwulmaqaamka. Ilaahay agtiisa nin wax ku yeeshay dee nin sokeeye maaho, ma sahlana. Walaa khawfun cabsiina may ahaanin calayhim korkooda waxa ka horeeye mustaqbalkee umuurta aakhire ay ka baqanayaan, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayo oo wax soo dhaafoo tegay kuwa ka murugoonayana ma aha. Waxaa laga anfiyey yacni khawfu lmustaqbal wa xusnu lmaadi, wax tegayna ka murugoon maayaan, wax soo socdana ka baqan maayaan, oo ammaan baa Alla siiyey tabaaraka wa tacaala. Allah waxau idhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa kuwa kiristanka ah iyo wasaabi'iina kuwa diintoodii intay ka baxeen diin kala galay. Waxaa kaloo lagu fasiray niman xunafo la odhan jiray oo bicada nebiga horteed muwaxidiin ahaa oo millatu Ibraahim ku sugnaayoo iyagu shirkiga aan ku dhicin ilaa intuu Nebi Maxamed ka imanayey. Saabi'iin waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay qolooyin waxa weeyaan cabadat lmalaa'ikati wanujuum, xidigaha iyo malaa'igta caabudi jirtay. Yacni tii lagu macneeyaba waa ciddii uun diin ka baxdee diin kala gashay, saabiu. Haddaba Alla waxau ihi kuwaasoo dhan dawaa'ifkaa markii la sheegay, man axadka aamana rumeeye billaahi alla rumeeye iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee u dambaysay oo minhum kuwaa ka mid ah, kuwaa la soo sheegay cidda alle iyo maalinta dambe rumaysa oo wa camila sameeya camalan saalixan camal wanaagsanna sameeya, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina may ahaanin calayhim korkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Manta waad arkaysaayo in badan bay deena soo maraysaa, waa mawsuulkii mushtaraga ahaa ee mufrad iyo furuuciisaba ku dhacay, majmuuc iyo musanaba. Marka maadaama uu caam yahay xagga macnaha, dee marna damiir mufrada u noqonaya, marna damiir jamaca, oo man aamana huwa manku, wa camila huwa manku, haddana falahum waa mankii, cinda rabbihim waa mankii, walaa khawfun calayhim walaa hum. Marka dee biictibaari lafdi, marka lafdiga man la fiiriyo oo yani xagga lafdiga mufradka ah damiir mufrada u noqonaya, marka xagga macnaha la fiiriyo cumuum uu faa'iideynayo jamacu ka yahayna damiir jamaca uu noqonaya. Marka had iyo jeer way nagu soo noqnoqone, mufradkana waxaad tidhaahdaa waa biictibaari lafdi, jamacana waxaad tidhaahdaa biictibaari lmacnaa. Alla waxau ihi: waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun uma tawallaytum min bacdi dalik falowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin, ilaa aakhiri alaayaat. Aayaadkanna Ilaahay waxa uu kaga warramayaa arrimo dhowra oo muhim ah. Arrinta ugu horeysaa waxa weeyi wujuubu alwafaa'i bilcuhuudi waalmawaahiiq, inay waajib tahay ballamaha iyo wucuudda in la oofiyo oo aan la burin.
Oon sidii reer Banu Israa'iil la noqon, ilan waa sifo xun oo lagu ceebaynayo oo lagu canaananaye intay wax ballan qaadan haddana ay ka baxaan. Waxaa kaloo aayaadka laga fahmayaa oo ku jira yajibu akhdu axkaami sharci biquwatin wa xasmin, khuduu maa aataynaakum biquwa. Waayo iyaga ha lagula hadlayo, laakiin waa caam oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay axkaamta shariicada in si dadaal iyo karti iyo awood iyo firfircooni leh in lagu qaato, oo si caajis oo taag daran oo daciifa aan diinta loo qaadan, laakiin si qawiya loo qaato oo nashaad iyo firfircooni leh. Khuduu maa aataynaakum biquwa. Waxaa kaloo aayaadkan laga fahmayaa oo ku jira qabaa'ixu lyahuud wa ciqaabuhum addunyawiy bacda imhaali illaahi lahum. Fadaa'ixdii iyo foolxumooyinkay sameeyeen nimanka yahuud iyo adduunyada in cuquubo loogu soo dedejiyo caajila, aakhiraba intaanay gaadhin, markii loo kaadiyey ee loo seeto dheereeyey ay waxba ku qaadan waayeen, cuquubo deg dega in loo soo dedejiyey. Oo taasi waxa ay tahay markii lagu yidhi maalinta sabtida cibaado u bambaxo, yacni u gacan bannaanaada, shaqooyinkana iska joojiya, waxbana ha ugaadhsanina maalintaa kalluunka. Markii sidaa lagu yidhi ayaa waxaa lagu imtixaamay, ila mararka qaarkood waxaa lagu imtixaamayaa wax fartaadu gaadhasoo kuu dhow inaad iska dhowrto, iimaankaagaa la eegaya. Kalluunkii toddobaadka inta kaloo dhanna way waayaanoo way ku adkaataaba siday u helaan. Maalintaa sabtidana badda dusheeduu iska sabaynayaa iyo meel walba wuu soo buuxsamay. Dabeed xeelad bay sameeyeen xaaraantii ay u xeeladaystaanoo waxay yidhaahdeen dee waa tanoo sabtidii waa laynoo diiday ugaadhsigii, kalluunkiina waa kanoo waa kan sabaynayo oo maalmaha kale lamaba arkayo. Aynu xeelad samayno oo sabtida aynu dabinnada iyo shabaagta iyo shabakadaha lagu qabanayo aynu sabtida sii dhiganno si uu u galo, yaynaan qaadanin oo inaan la bixin sabtida. Laakiin isagoo ka sii buuxsamay dabinadii loo dhigay, dee waxa weeyaan axaddana aynu guranno ama maalinta ku xigta. Marka waa xeelad, sabtidii bay dabeen oo ay xidheen, axaddiina way guranayaan. Marka xeeladdaa markay sameeyeen iyo foolxumada ay xaaraantii u xeeladaysteen, dee waa lagu ciqaabay oo waa taa lagu yidhi kuunuu qiradatan khaasi'iin. Soo amarkii alle maydaan ilaalin waayin, daayeerro dulaysan haddaba noqda. Daayeerro dulaysan ayaa ay noqdeenoo lagu ciqaabay. Marka waa foolxumooyinkoodii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan xurmat alixtiyaal liibaaxati almuxaram wa suu'u caaqibati almuxtaaliina almuctadiin, inay xaaraan tahay shay hadduu sharcigu xarimo in loo xeeladaysto meel kale looga soo wareego, iyo cidhib xumada ku dhacaysa ruuxa shaygii xaaraanta ahaa u xeeladaystee meel kale uga soo wareega. Waayo waa caadadii yahuudeed oo ciqaab buu ku mudanaya, adduunkana barake ka heli maayo. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaatala allaahu alyahuud, in allaha caza wajalla lama xarama calayhim ashuxuum jamaluuha uma baacuuha faakaluu ahmaanaha, wa ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay ha nacdalo nimankii yahuudeed, cadhay qabeen iyo nacdal eh. Ilaahay markuu ka xarimay xaydhii iyo shuxuumtii ayaa ay dhalaaliyeen xaydhii, waxay isleeyihiin maaddadii ay ahayd bedela oo dee nooc kale ka dhiga, waa dhalaaliyeen. Dabeed way iibgeeyeenoo waa iibiyeen, lacagtay ka heleen iyo qiimihiina way cuneen. Ilaahayna shay markuu xarimo qiimihiisana waa xarimaa, oo dee khamradu waa xaaraan oo cabbi maayo, haddana waan ka shaqaysanayaa, dee ma bannaana. In allaha idaa xarama shay-an xarama amanahu. Marka calaa kullin dabeecaddaa ah shay alla xarimay in loo xeeladaystaa waa dabeecad yahuudeed, cuquubaana lagu mudanayaa, adduunyadana barako ku heli maysid. Oo haddaad istaada xaaraan u xeeladayso shay ribo ahaa, haddaad istidhaahdo meel kale u soo mar, bilaa barakunbuu kugu noqonaya. Waxaa doontoo shilin lacagtaa doonto hel, laakiin hadhow yani xoolahaaga iyo maalkaad ka hesho waad ku sii ololaysaa una waad ku gubanaysaa ee ku qaboobi maysid, waayo dee waa xaaraan. Nimankan markaa loo diiday ugaarsiga maalintaa sabtida saddex qolay u qaybsameen sida Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Qolo iyadu xaaraantii u xeeladaysato dee xumihii samaysay, iyo qolo u diidaysa kuwa xumaha samaynayo oo lahaa war ka daaya, iyo qolo Iska aamustoo tidhi kuwan in la waaniye inaan la waanin waa isugu mid. Ilaahay markaa saddexdii qoloba waa tilmaamay oo laba qolona wuu caddeeyey, qolona waa laga aamuso, xaalkeeda lama caddayn, laakiin culimmadu waxay rajaxeen inay iyaguna nabad galeen. Allah waxa uu yidhi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaad xustaa wakhti ay tidhi ummad kuwaa ka mida nimankaa yahuudeed, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, maxaad ka waaninaysaan qolo Ilaahay uu halaagayo ama cadaab daran uu cadaabayo. Macnaha qoladii ka aamustaa qoladii waaninaysay hadalkan ku leh oo le qoladani waa halaagsamayaan, maxay iskaga daalinaysaan? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, waxay yidhahdeen qoladii waaninaysay wanaagga faraysa xumahana u diidaysa, waxaanu u waaninaynaa macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaarasho Rabbigiin xaggiisa aanu u cudurdaaranano, iyo walacallahum yattaquun, iyo iyadoo laga rajo qabo dee waaba intaasuu Ilaahay ka baqaanoo soo noqdaan, ila lagama quusto qofka eh. Aayadda markaas aayaadka ka dambeeya waxaa Alla uu caddeeyey in kuwii la halaagay, kuwii xumaha sameeyey, kuwii wanaagga diidayey ee lahaa war ka joogana la badbaadiyey. Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Laakiin qoladii lahayd maxaad iskaga daalinaysaan ee xumaha aan samayn, kuwa samaynayana aan u diidin, arrinkoodii waa laga aamusay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen maadaama aanay xumaha samayn, kuwanna ay ku diidanaayeen oonay ogolayn oonay raalli ka ahayn, laakiin ay ka quusteen uun, iyagana sida xoogga badan waa badbaadeen. Alla waxau idhi: wadkuruu xusa id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna. Maxaanu ballan idinkaga qaadnay? Kitaabkii Towraad ahaa inaad ku toosnaataan oo idaan ka baydhin. Oo warafacnaa aanu kor u qaadnay fowqakum idinka dushiinna adtuura, buurtii Tuur la odhan jiray, Tuuru Saynaa aanu korkiinna yeelay, oo buurta gebigeediiba inta la soo rujiyey dushooda la soo saaray si ay u cabsoodaan. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi: khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay kitaabkii Towraad ahaa ku yaallay qaata oo biquwa, xoog iyo awood iyo karti iyo firfircooni ku qaata. Oo wadkuruu xusa maa fiihi, kitaabkaa Towraad ahaa wixii ku yaallay xusa oo ku camal faloo ku dhaqma, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquu, si aad Alla uga baqdaan oo waxa weeyaan amarkiisa u qaadataan, nahyigiisana uga tagtaan. Uma tawallaytum, dabeed aad jeedsateen, min bacdi daalik, miithaaqaa iyo ballantaa laydinka qaaday dabadeed aad jeedsateen. Miithaaqna waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilaymaan, ballanta lagu akiday ee lagu adkeeyey dhaar. Ballantaa dhaarta lagu adkeeyey dabadeed aad iska jeedsateen. Allah waxau ihi: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisa iyo galladiisu haddaanay ahaanin calaykum korkiinna uu idinku galladaystay mawjuuda mid jirta oo xaadir ah, iyo wa raxmatuhu, alla naxariistiisu haddii aanay jiri lahayn, hee lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baa ka mid noqon lahaydeen. Alla waxau ihi: walaqad calimtum. Laamtaa waxaa la yidhaha waa muwata'atun lilqasam, dhaar ayaa loo gogol dhigay oo macnaha waxay ka dhigan tahay lawallaahi, wallaahi laqad calimtum, dhab ahaantii waa ogaateen oo waa garanayseen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa fi sabti, maalintii sabtida, maalintaa sabtida kuwii layidhi ha ugaadhsanina ee xadgudbee ugaadhsaday, wallee waa garanaysaan oo idinkama qarsoona. Oo faqulnaa dabeed aanu ku nidhi lahum iyaga kuwaa xadgudbay, kuunuu ahaada qiradatan daayeero khaasi'iina dulloobay ahaada. Oo fajacalnaahaa dabeed aanu ka yeelnay cuquubadii. Haada waxaad u celisaa cuquubada nimankan ku dhacday ee siyaaqa hadalka laga fahmayo. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay cuquubadii nimankaa heshay nakaalan, cibro ayaanu ka yeelnay, wax lagu waano qaato, lagu cibro qaato. Limaa bayna yadayhaa, wixii horteeda ahaaday waxaanu uga yeelnay cibra, iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyeyba. Wa mawcidatan, waane ayaanu ka yeelnay dhacdadaasi lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqana waane ay ku waano qaataan baanu uga yeelnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan reer Banu Israa'iil waxa uu ku amray inay ballantii ilaaliyaan oo oofiyaan oo kitaabkii Towraad ahaana ku toosnaadaan.
Waxaa lagu cabsigeliyey arrin xisi ay arkayaanoo maxsuus oo u muuqata, oo buurtaa dhan ee Tuur inta lasoo rujiyaa madaxooga dushooda lasoo dhigay oo la yidhi waxaanu idin siinay qaata. Waa takhwiif iyo aayad lagu cabsi gelinaayo, laakiin intay yidhaahdeen waa yahay ayay haddana ka baydheen oo ka baxeen. Ilaahay waxa uu tilmaamay markii ay jeedsadeen ee ballantii ka baxeen, haddana haddaan Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisu aanay jiri lahayn inay khasaari lahaayeen. Macnuhu waxa uu yahay, waxaa la yidhi fadlullaah waa tawfiiquhum litawba wa raxmatuhuna waa qabuulu tawba. Yacnii haddaanu Ilaahay towbada waafajin lahayn kuwooda hagaagsan ee toobad keenay oo aanu towbadaa ka aqbali lahayn, dee way khasaari lahaayeen. Allah waxa uu tilmaamay markaa kuwii laakiin xadgudbay ee iyagu amarka alla diiday ee sidaa ku badheedha ku madaxadaygay, adduunkaa cuquubo loogu soo dedejiyey oo waxaa laga dhigay abuurkoodii in la bedelay oo laga dhigay daayeero dulaysan. Ilaahay waxaan u tilmaamay cuquubadaa inuu ka yeelay wax lagu cibro qaato oo limaa bayna yadayhaa waa dadkii goobjoogga ahaa, wamaa khalfahaana waa umamkii iyo dadkii iyaga dabadood yimid. Oo macnaha cuquubadaa iyo dhacdadaa ku dhacday waxa laga dhigay mid ay ku cibro qaataan kuwii markaa goobjoogga ahaa iyo kuwii iyaga dabadood yimidba. Waayo dee dhacdooyinka iyo cuquubaadka laynooga warramayaa waxay waano iyo cibro u yihiin cid kastoo dabadood timaada. Wasaciidu man wucida bikayri, qofka guulaystana waa ka kayrkii lagu waaniye ku wax qaata ee halkuu kayrkii ku dhacay isagu aan ku dhicin ee ka baydha. Alla waxau ihi wadkuruu xusa id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinnii aanu idinkaga yani ballantiinnii ahayd Towraad inaad ku camal fashaan, ballanta aanu idinka qaadnay, oo warafacnaa aanu kor u qaadnay, aanu kor yeelay dheh, fowqakum idinka dushiinna adtuura, buurtii Tuur la odhan jiray korkiinna aanu yeello, intaanu soo fujinnay aanu idinka korkiinna yeelay. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay oo Towraad wixii ku yaallay ah biquwa, awood iyo dadaal iyo firfircooni ku qaata. Oo wadkuruu xusa oo ku camal fala maa fiihi kitaabkaa wixii ku sugnaana lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan. Uma tawallaytum dabeed waad jeedsateen min bacdi daalik, intaa dabadeed waad jeedsateen ballantaa adagii dhaarta lagu adkeeyey intii laydinka qaaday eed ballan qaadeen dabadeed haddana waa jeedsateen. Haddaba falowlaa fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisu haddaanay ahaan lahayn calaykum korkiinna uu idinku galladaystay, mawjuudatun mid joogto oo jirta haddaanay ahayn, iyo waraxmatuhu naxariista Alla uu idiin naxariistay, deeqda Alla idinku galladaystay korkiinna iyo naxariista Alla idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaa ka mid noqon lahaydeen. Alla waxau ihi walaqad calimtum, walaqad lawallaahi laqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, dhab ahaan baad u ogaateen. Calimadanna waa bimacnaa carafadii halka mafcuul qaadanaysay ee calimadii labada mafcuul ma aha, waa bimacnaa caraftum, waa garateen sida xaqiiqadu ay tahay. Aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa fi sabti, maalintii sabtida dhexdeeda kuwii xadgudbay ee ugaadhii loo diiday waxa weeyaan sameeye ugaadhsaday waa ogtihiin. Oo faqulnaa dabeed aanu ku nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daayeera ahaada khaasi'iina dulloobay. Oo fajacalnaahaa haa oo cuquubadii ama dhacdadaa ku dhacday ah dabeed aanu ka yeelay cuquubadaa nakaalan mid lagu cibro qaato aanu ka yeelay. Limaa bayna yadayhaa cuquubadaa horteeda wixii ahaadee goobjoogga ahaa aanu cibro uga yeelay dadkii xilligaa joogay, iyo wamaa khalfaha wixii dhacdada ama cadaabkaa gadaasheeda ahaaday ee ka dambeeyeyna aanu cibro uga dhignay oo umamkii ka dambeeyeyna mid ay wax ku qaataan aanu ka yeelay. Wa mawcidatan iyo waano ayaanu ka yeelay lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqdana waxaanu uga yeelay waano ay wax ku qaataan. Allah waxau ihi waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Wadkuruu xusuusta id waagii qaala Muusa nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi reetolkii ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwa ay mahzuwan bih, ma kuwo lagu dheeldheelayo, waa masder bimacna ismi lmafcuul, mahzuwan Kuwa lagu dheeldheelaya miyaa naga dhiganaysaa? Qaala waxa uu ku yidhi acuudu billaah, Ilaahay ayaan ka magan gelayaa an akuuna inaan ka mid ahaado min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu haddaba noo bari lanaa annaka rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha noo caddeeya ee lanaa annaka maa hiya, maxay tahay, yacni sacani muxuu yahay. Qaala waxa uu ku yidhi Muuse innahu alle yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa baqaradaasi ama sacaasi baqaratun sac weeyi, sacaasoo laa faaridun mid gaboobay oo da'a aan ahayn, walaa bikrun qaalin yar oo curdinana aan ahayn, cawaanun oo u dhaxaysa bayna daalika intaa la soo sheegay u dhaxaysa oo dhexdhexaad ah. Ee fafcaluu yeela maa tu'maruun wixii laydin faray. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaka rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha noo caddeeye lanaa annaka maa lownuhaa midabkeedu muxuu yahay. Qaala waxa uu ku yidhi Muuse innahu alla yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa baqaratun waa sac, sacaasoo safraa'u cawlan ama waxa weeyaan huruud ah, kaasoo faaqicun huruuddiisu ay darantao shadiid ay tahay. Macnaha waa huruud ama cawlaan saafi ah oo midab kale aanu ku dhex jirin. Waxa weeyaan huruuddaasoo faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeedii oo saafi wax kale aanu badxin uu yahay, taasoo tasuru faraxti gelinaysa annaadiriina kuwa eegayee arkaya. May joogsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha noo caddeeya lanaa annaka maa hiya maxay tahay. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way saakaaya ekaatay calaynaa, baqaratun sac baynu lahayn, albaqarana lo'dii oo waa maxay? Waa asmaada mufradkooda iyo jamacooda ta'daa lagu kala saaro. Yacni waxaa lagu kala farqiyaa mufradka iyo jamaca ta'daa marbuudada ah, oo baqaratun waa sicii keliyaha, baqarunna waa lo'dii badnayd, tamratun waa xabad timira, tamrunna waa timirtii badnayd, shajaratun waa halgeed, shajarunna waa dhirtii. Marka maxaa mufrad iyo majmuuc u dhexeeyaba? Ta'daas. Marka albaqara waa lo'dii. Ina albaqara lo'dii tashaabaha waa isaga kaaya ekaatay calaynaa annaka, wa innaa annagu in shaa allaahu Ilaahay haddii uu doonana lamuhtaduuna, in shaa allahu wayna soo martay. Yacni mafcuulkeeda inta badan laaxiqa laga fahmaa waxaa ka dambeeya, marka hidaayadaasa laga fahmayaa oo waxa weeyaan in shaa allaahu hidaayatana, hanuunkayaga Allah hadduu doono hee lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayaanu nahay. Oo macnaha sacaana loo diray cayntiisa iyo laftiisa waanu garan oo waanu gowrici weeye. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muuse innahu alle yaquulu waxau idin leeyahay innahaa iyadu baqaratun sac weeyi, sacaasoo laa daluulun mid lagu duleeyey shaqo aan ahayn, tuhiiru larda taasoo aan ahayn, walaa tuhiiru larda arlada mid qodaysana aan ahayn, walaa tasqi lxarha beeraha mid waraabinasana aan ahayn. Oo tuhiirudaana nafyigaa hore laa daluuluntunbay la socotaa, oo walaa tuhiiru larda walaa tasqi lxarha waa midaan shaqo lagu dulayn oo beerana aan waraabinayn dhulna aan qodayn, taasoo musallamatun laga nabadgeliye ceeb iyo iin iyo nuqsaan oo dhan, taasoo laa shiyata barna fiiha dhexdeeda aanay ahaynoo wax astaan ama calaamad ama bar keliya oo madow ama midab kale aan lahayn. Oo laa shiyata fiiha waa faaqicun lownuhaadi, waa saafi aan wax kala barxin. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda ayaa ji'ta la timid Muusow bilxaqi xaqii. Waa markay daaleen ee gidaar walba ka soo go'een. Muuse markii horeba wuu la yimide, laakiin iyagunbaa isdaaliyo, iyagana waa la daaliyey. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, man shadada shudid, ruuxu hadduu wax isku adkeeyo waa lagu adkeeyaa uun. Marka waxay yidhahdeen alaana hadda imika ayaa ji'ta bilxaqi, haddaad xaqii la timid. Oo fadabaxuuhaa dabeed waa gowraceen sicii, wamaa kaaduu kumanay sigan yafcaluuna inay sameeyaan, oo macnaha waxabay ku dhowaadeen inaanay samaynba oo la seejiyo ayay ku sigteen weeyaan macnuhu. Haadihi alaayaat khulaasadoodu waxa weeye, dee qisadan waxa weeyaan sacan waa qisatu lbaqara wamaa fiiha min alcibar. Sacaa la yidhi gowraca iyo waxa cibro ku jirta lagu waantoobo wax lagu qaato, iyo canaad lyahuud wa suu adabihim maca nabiyihim, iyo madaxadaygii yahuudeed iyo edabdarraday Nebi Muuse kula dhaqmayeen. Waxay culimmadu yidhaahdeen Markii la yidhi, markuu ku yidhi Muuse in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan, waa nakiro. Nakiradaasi fii siyaaqi alihbaat waa mutlaq, waxay ku rumoobi lahayd ilna waa itlaaq oo lama qaydine. Sac kastoo ka soo horbaxo waddadaa maraya hadday gowrici lahaayeen waa ku dhammaan lahayd oo way u ansixi lahayd. Laakiin maxay sameeyeen? Iyagii baa isku adkeeyey oo yidhi midabkeedu waa maxay, da'deedu waa maxay, xaalkeedu waa maxay. Dabeed maxaa iyagana lagu abaalmariyey? Waxay sameeyeen wax la jinsi ah oo waa maxay? Dee way adkeeyeen soo maaha, waa lagu adkeeyey ilaa ay ku dhowaadeenba inay gaadhi waayaan. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Haddaanay istinoon oo in shaa allaahudaa aanay odhan lahayn weligood may gaadheen oo may gowraceen. Laakiin maxay isku daba qabteen? Wa innaa in shaa allaahu lamuhtaduuna, markaasay ku hanuuneen. Waxaana ka muuqata udcu lanaa rabbakada ay ku celcelinayaan dee nooc su'ul adab, mar keliya ma odhanayaan rabbana. Alla waxau yihi wadkuruu xusa id waagii qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi reetolkii in Allaha alla yaamurukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwa ay mahzuwa, ma kuwa lagu jeesjeesoo lagu dheeldheelo ayaad naga dhiganaysaa? Qaala waxau yidhi Muuse acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah. Waayo jeesjeeska iyo istihzaagu waa sifatu ljaahiliin, taana Allaan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu noo bari lanaa annaka rabbaka, Rabbiga yubayin ha noo caddeeya lanaa annaka maa hiya, maxay tahay baqaradani. Qaala waxa uu ku yidhi Muuse innahu alla yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa iyadu baqaratun sac weeyi, sacaasoo laa faaridun mid weyn oo ilka dhacsaday aan ahayn, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, taasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalik labadaa da'ood dhexdooda, mid weynna maaha mid yarna ma aha, waa dhexdhexaad. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin faray. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu noo bari lanaa annaka rabbaka, Rabbiga yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaka maa lownuhaa, midabkeedu waa maxay, ha noo caddeeyo. Qaala waxa uu yidhi Muuse innahu alleh yaquulu waxa uu idin leeyahay innahaa iyadu baqaratun sac weeyi, sacaasoo safraa'u huruud ah ama cawlaan, huruuddaasoo faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeeduyo huruud saafi oon wax kala badhxin, taasoo tasuru faraxti gelinaysa annaadiriina kuwa eegaya. Markaa faaqicun waa shadiidu sufra, huruuddeedu ay daran tahay, wax kale aan u dheehin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaka rabbaka, Rabbigaa yubayinha noo caddeeya lanaa annaka maa hiya, maxay tahay sacani. Ina albaqara waayo lo'dii tashaabaha waa isaakaaya ekaati calaynaa annaka, wa inaa anagu in shaa Allahu alla hadduu doono hidaayatanaa hanuunkayaga lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayaanu nahay. In shaa Allahu waanu ku hanuuniyo waanu heliye, bal hadda noo sheeg. Qaala waxau Muuse ku yidhi innahu alle yaquulu waxa uu leeyahay innahaa iyadu baqaratun sac weeyi, sacaasoo laa daluulun mid lagu duleeyo lagu leyliyey shaqo aan ahayn, tuhiiru larda taasoo aan ahayn mid arlada qodaysa, walaa tasqi lxarha beeraha mid waraabinasana aan ahayn, taasoo musallamatun laga nabadgeliyey iin iyo ceeb oo dhan, taasoo laashiyata wax calaamad ama bar ihi aanay ku sugnayn fiiha dhexdeeda oo midab huruudoo saafi ah oon hal calaamad dhibic yarna aan lahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi xaqii, oo fadabaxuuha way gowraceen markaasicii, wamaa kaaduu kumanaysigan yafcaluuna inay sameeyaan. Macnaha waxay ku dhowaadeen inay samaynba waayaan, laakiin markii u dambaysay ay sameeyeen. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Wadkuruu xusa id waagii qataltum aad disheen nafsan naf. Haddaba qatligani waa kii sababtiisaba sacan ku gowraca la yidhi, oo yacnii iyagu dhexdooda reer Banu Israa'iil qof bay iska dileen. Qofkay iska dileenna qaatilkii way sheegi waayeenoo way isku tuurtuureen, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Marka si loo caddeeyo ciddii dishay ayaaba sacan gowriciisa loo amray, iyaguna waa ka warwareegeen oo dee fadeexad bay ka baqanayeen. Alla waxau yihi markaa wadkuruu xusa id waagii qataltum aa iska disheen nafsan naf, qof idinka idinka mid ah, oo fadaara'tum aada isku tuurtuurteen fiihaa naftii aad disheen.
Yacni waxa weeyaan mudaaraadku waa mudaafaca, qoloba qolada kale ay ku tuurtay, idinkaa diliye, idinkaa dilay. Walxaalna aad isku tuurtuurteen oo ku doodeen dilka, Allaahu alle mukhrijun uu yahay kii soo bixinaya muujinaya maakii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Waxaa qarinayseen iyadoo Ilaahay muujin doono ayaa isku tuurtuurteen oo qariseen idinku. Oo faqulnaa dabeed waxaanu idinku nidhi idribuuhu, meydkii ku dhufta. Damiirka mudakarkii wuxuu u noqonayaa maqtuulka oo dee mudakar ah. Oo fadribuu, faqulnaa waxaanu idinku nidhi idribuu ku dhufta hu maqtuulkii la dilay bibacdihaa, baqaradii ama sacii aad gowracdeen hilibkeeda barh ka mid ah kii la dilay ku dhufta. Kadaalik, haddaba sidaasoo kale sida kaa Ilaahay u soo nooleeyey ayaa yuxyi llaahu alla u nooleeya almowtaa kuwii dhintay, oo wayuriikum uu idiin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tacqiluun, si aad wax u fahamtaan oo u garataan. Uma qasad, dabeed waa qallashay quluubukum qalbiyadiinnii, waa nimankii markaa lala hadlaayey. Uma qasad quluubukum, qalbiyadiinna waa qallashay min bacdi daalik, intaa dabadeed. Yacnii intii waxa weeyaan aayaadkaa laydin tusay dabadeed ee aa aragteen waxa weeyaan in uu soo noolaaday oo uu hadlay oo uu yidhi kaasaa i dilay, iyadoo aayadda intaa leeg laydin tusay ayaa haddana qalbigiinni uu qalalay. Oo fahya quluubtiinnu kalxijaarati dhagaxaantoo kaleba weeyi, aw ashaddu ama waabay ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka. Awda ama bimacnaa bal ka dhigo, waxaad tidhaahdaa bal iskaba dhaaf dhagaxaanta ka kaalayo, bashu waa idraab, hadalkii horea laga guuraya oo laga jeedsanayaa. Bal iskabadaa dhagaxaantaoo ka kaalayo, ashaddu waabay ka daran tahay dhagaxaanta qaswatan xagga qallaylka. Wa ina min alxijaarati, oo maxay dhagaxaanta uga qallalan tahay? Dee sifaadkan dhagaxaanta baleeg. Wa ina min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa mid yatafajaru uu ka soo burqado minhu isaga alanhaaru webiyadu. Waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, maxalkii baa la cabiroo la tilmaamay, waxaana loo jeedaa wixii dhexdiisa dhacayo biyihii qulqulayee marayey. Oo webigu waa majra almaa, halka biyuhu ay dareerayaan ay qulqulayaan, waxaa loo jeedaana waa biyaha laftoodii ee soo burqaday. Wa ina minhaa waxa ka mida dhagaxaantii lamaa mid kaasoo yashaqaqu dildillaacaya oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu isaga xaggiisa almaau biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa dhagaxaantii waxa ka mid ah lamaa mid yahbitu soo daadegayo xagga sare ka soo dhacaya min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed la soo dhacaya, inuu iska soo dhacay hamoode khashya allo la soo dhacay. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin kii moogan camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma moogana ee waa og yahay waanu arkayaa. Qisadani waxa weeye intay nin iska dileen ayay ku murmeen oo ku doodeen, idinkaa diliye idinkaa dilay. Marka Ilaahay si uu u muujiyo ciddii dishay ayaa sacan gowraceeda loo amray. Sicii markay gowraceen waxaa la amray sicii hilibkiisii barh ka mid ah inay meydkii ku dhuftaan. Barhkaasi wuxuu doona ha noqdo, culimmada qoloba waxbay ku sheegtaa, laakiin mar haddaan laynoo cayimin waxba tacyiinkiisa faa'iida inoogu xasili mayso. Oo muhiimku waxa weeye uun hilibkii sacaa wax ka mid ah inay ku dhufteen meydkii. Dabeed intuu soo toosay uu yidhi waa kaa qaatilkii i dilay, kadibna uu waxa weeyaan dhimashadiisii ku noqday. Marka waa aayad wax lagu tusinayey inay ku waantoobaana wax ku qaataan. Waxaa taa loogu soo daliil qabsado, Ilaahay ugu soo halqabsado uu yidhi kadalika yuxyi illaahu lmowtaa, kaa dhintee la soo nooleeyey idinkoo arkaya indhihii nooshana, sidaasoo kale ayaa dadkii dhintayna Ilaahay dib u soo noolayn doonaa. Oo dee waa daliilulbacthi wannushuur, isa soo celinta dambe ayay astaan iyo daliil u tahay cad oo ay arkayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay waxaasoo aayaada iyagoo arkay haddana qalbigoodii inuu qallalay oy waxba ku qaadan waayeen. Aayaadkan maqsuudka ugu weynee laga qaadanaya waxa weeye bayaanu shiddati qaswati quluubi alyahuud, caddaynta la caddeeyey nimanka yahuudeed qalbigoodu siduu u qallalaa ee weliba u adkaa, ilaa maantana waa sifada ka muuqata. Jixinjix iyo raxmad iyo naxariisi agtooda ma soo marto. Marka taasaa ka muuqata. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Waxa Alla uu tilmaamay in qalbiyadoodaasi ay xataa dhagaxaanta ka daran yihiin, waayo dhagaxaantu dee jixinjix iyo dabacbaabay leeyihiin, Oo dee qaar baa dildilaaco biyo ka soo burqadaan, qaar baa meelo sare ka soo hoobanaya oo ka soo dhacaya. Waa nooc dabaca cabsi Ilaahay darteed. Waxaana la yidhi quluubtooda waxaa dhagaxaan loogu matelay oo xadiid loogu mateli waayey lianna alxajara ashaddu min alxadiid, dhagaxaa ka daran xadiidka. Birta xadiidku dabka marka la geliyo miyaanay dhalaalin oon la farsamayn oo waxyaabo kale laga dhigin? Dee dhagax weligaaba geli dhalaali maayo. Marka adayga dhagaxaa ka adayg badan xadiidka. Sidaasaa loo yidhi quluubtoodu waa dhagaxaan, bal waabay ka sii daran tahay. Waxa aynu ka qaadananaa aayaadkan dee dadka mu'miniintuna qaswatulquluubka inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan, waayo waxyaabaha lagu halaagsamo weeye. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa halaag loogu dhacaa waa qalbi qalal. Marka quluubteenna inaynu qoyno oo qallaylka aynu ka ilaalino. Waxa ugu weyne lagu qalaalana dee waa dunuubta iyo macaasida iyo mukhaalafaadka. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubta daxalka iyo miridhka ku sameeya waa dunuubta iyo macaasida la samaynayo. Alla waxau ihi wadkuruu xusa id waagii qataltum aa iska disheen nafsan naf oo fadaara'tum dabadeed aad isku tuurtuurteen fiihaa naftii la dilay, idinkaa diliyo idinkaa dilay. Walxaalna aad isku tuurtuurteen allaahu alle uu yahay mukhrijun kii soo bixin doona ee muujinaya maa kii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Oo faqulnaa dabeed aanu idinku nidhi idribuuhu, meydkii ku dhufta, maqtuulkii la dilay ku dhufta, bibacdihaa sacii la gowracay hilibkeedii barh ka mida kii la dilay ku dhufta. Kadalik markaa waa ku dhufteen oo meesha waxa u qadaran dee fadarabuu bihi, waanu soo noolaaday. Alla waxau yidhi markaa kadalik ay kadalika alixyaa, soo noolayntaa kaa aanu soo noolaynay oo kale ayaa yuxyillaahu Ilaahay u nooleeya almowtaa kuwii dhintay, oo wayuriikum uu idiin tusinaya aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tacqiluuna, si aad u garataan oo wax u fahamtaan. Allah waxau yidhi uma qasad, dabeed way qallashay quluubukum qalbiyadiinnii min bacdi daalika intaa dabadeed. Aayaadkaa iyadoo laydin tusay haddana kadib ayaa qalbigiinnii qallalay, oo fahya iyadu kalxijaarati waa dhagaxaan oo kale, aw ashaddu bal kaba kaale dhagaxaanta eh, ashaddu waa ka daran tahay dhagaxaanta qaswatan xagga qallaylka. Wa inna min alxijaarati dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa mid yatafajaru uu ka soo burqado minhu isaga alanhaaru, ay maau lanhaar, biyihii webiyadoo kale ay ka soo burqanayaan. Marka waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaal. Wa ina minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa mid yashaqaqu dildilaaca oo fayakhruju uu ka soo baxo minhu isaga almaa biyo ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa mid yahbitu ka soo dego ka soo dhaca meel sare min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed la soo daata oo la soo dhaca. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma moogane iska ilaaliyo alla ka baqa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.